Sana waxaa ku jirta koome. Alxamdulilah, haddaa soo hagaagtay. Farxad familkaaga iyo tan markii laga soo tago, aniga farxad ii gooni waaye inaan ku guuleystay.
Beerta Banaadir.
Aan ku dabaaldegayna adiga 10 sano ka hor ay ahayd.
10 sano ka hor.
10 sano ka hor brotherkeyga, wallahi waa dalkii oo kuleel ahaa ka tagtay waqtaas, micnaha hal mar saa u joognay inuu istaaga ka dhacday, ma fahamtay? Markaas kuleel
Hadda 10 sano maa kooma ku jiraane?
10 sano waa jiifta. Horta tartiib xanaaqin. Waxaa jira cunug oo aad dhashay adiga.
Aniga inta xanuunsanaa.
Naago badanaa soo baxeen oo dhahayaan anaguna qabe, anaguna qaba. Marka cunugaaga anaa intaas kuu controlayo, iskool geeyey, wax walba u sameeyey, ma fahamtay?
Ani waqtigaas hal naag la qabay.
Allah dema qabto. Kuwo kalaa soo baxeen oo dhahayaan anagana wuuna qabay. Marka hadda hal cunugaa jiro oo ay dhaleen naag, ma xasuustaa gabar Xamdi? Xamdi gabar la dhahaa jirto, waa uuray ku lahayd, way dhashaa. Haddaba waxaa wada jaraynaa si wada jir eh keegi aan kugu soo dhaweynayna. Welcome. Welcome. Wasol, wasol. Hello, salaam calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Doctor, ii warsayta xaaladaada?
الحمد لله، ما شاء الله.
Waxaan kula soo hadlayo Cabdullaahi waaye.
اه، si fiican Cabdullahi.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo kaniiniga ama uu leeyahay side effect amaba oo waxyaabo oo hadhow tolo qofka markuu cabo saameyn jirkiisa ku yeelanayo ama dhibaateyn karo kale amay ku jiraan?
May, walaalkii, may, wax side effect ma lahan. Waa kaniini dejiye caadi hurdo ah. Dadka inta badan xoogaa problemka waxaa isku tahay isticmaalo, waana wax caadi bulshada wada isticmaasho. Wax oo saameyn kugu keenayan ma wax muddo saacada kadib qofka jirkiisa ka baxayo, si oo nasiin ugu helo loo isticmaalaa.
Okay doctor, aad iyo aad u mahadsantahay, intaasaa ku weydiin raba.
Maxaa ku dhacay?
Sharmaarke, wax dhib uma
Aniga maxaa ku dhacay? Isbitaalkan maxaa waaye?
Waxay
Maradan iigu suran maxaa waaye? Filimada iigu suran maxaa waaye?
Xaalad jirta anaa ku fahansiinaya, Sharmaarke, wax yar aamus. Sharmaarke, muddo 10 sana waxaa ku jirta koome. Alxamdulilah, haddaa soo hagaagtay. Farxad familkaaga iyo tan markii laga soo tago, aniga farxad ii gooni waaye inaan ku guuleystay inaan agteeda kusoo kacdo. Marka waxay tartiib dagaalan kartid. Tartiib. Mi dareemay inaan ku qabanaan dareemay?
Ha, waa dareemaya.
Mi dareemay?
Ha.
Ya.
Waa dareemaya.
Waxay wadna garaacaaga fiirnaa waxay. Alxamdulilah, xaaladaada waa fiican tahay. Hay fiiri, qof familkaaga kusoo booqday, qofkaan kusoo daynayaa. Hay, soo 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 soo. Yaa kuu soo.
Aniga ma waashtay.
Maya, maya, waa fiican.
Aniga ma waashtay.
Waa fiican tahay, tartiib tartiib. Qof familkaaga kusoo booqday, marka qof familkaaga kusoo booqday, qofkan.
Markaana wata arkaysid dalka asigoo micnaha kuleel ah ka tagtay, yacni ma xasuustaa wixii ugu dambeeya aa sameynaya? Ya, wixii ugu dambeeya aa sameynaya ma xasuustaa? Ma xasuusta? Waa soo dhaweyntaada u dabaaldegayna. Kuleelaa jira soo ma? Hadda barafaa bilow dalka, ya barafaa duwi banaanka dhan wada barafaa socdo. Marka ujeedo jaakadaha iyo waxaa wada.
Ay si degan ugu sheekaysan.
Hay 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 hay, doctor, aad iyo aad u mahadsantahay.
Horta waqtiga kuugu dambeysay oo maxaa la lahaa, ma xasuustaa? Maxaa kuugu dambeeyay? Sheeg, maxaa sameynayna? Soo xasuus, maxaa sameynayna? Ma xasuustaa? Waa dabaaldegayna, ma xasuustaa? Soo dhaweyntaada u dabaaldegayna.
Aniga soo dhaweynteeda?
Aa u dabaaldegayna, ma xasuustaa?
Maxaa laga soo dhaweynaya?
Waa Kenya ka timid, saas darteed aan kusoo dhaweynayna.
Su'aalaha ka badinin marka bukaanka maadaama uu 10 sano kooma ku jiray.
Okay.
Xaaladiisa.
Okay, doctor. Okay. Haa, waan soo xasuustay.
Ma xasuusan?
Beerta Banaadir.
Aa ku dabaaldegayna adiga 10 sano ka hor ay ahayd.
10 sano ka hor?
10 sano ka hor, brotherkeyga. Wallahi waa dalkii oo kuleel ahaa ka tagtay waqtaas, micnaha hal mar saa u joognay ayuu istaaga ka dhacday, ma fahamtay? Markaas kuleel.
Hadda 10 sano maa kooma ku jiraan?
10 sano waa jiifta. Horta tartiib, xanaaqin, intee isdeji. Doctorka inta joogo wuxuu noo sheegaa inaan sameyno waa. Marka waxaa sameynaynaa
Doctor.
Tartiib horta, buuqa isku furin, waa sheekaysa doontoon.
Saaxiibka, aniga saaxiibka kuugu dhawaaya, ma xasuustaa magacayga? Ma xasuustaa?
Cabdullaahi Keenu.
Haa saaxiib, asiga waa. Dalka markaas kuleela jira, soo ma?
Ha, laakiin
Hadda barafaa bilowday jaakadan sababtoo Saas waa.
Ma ahan. Aniga laakiin maskaxdayda maxaa bedel laakiin?
Hal mar aniyo istaag ka dhacday.
Sax.
10 sano waa jiiftay, waa ka sabarnay xitaa, waa ka sabarnay. Hadda cunugaaga aa joogo intii aa jirneed waxaa jiro cunug oo aad dhashay adiga.
Aniga inta xanuunsanaa.
Naago badanaa soo baxeen oo dhahayaan anaguna qabe, anaguna qabe. Marka cunugaaga anaa intaas ku kontroolayo, iskool geeyey, wax walba u sameeyey, ma fahamtay?
Ani waqtigaas hal naag la qabay.
Hal naag lama qabto, kuwo kalaa soo baxeen oo dhahayaan anagana wuuna qabay, ma fahamtay? Marka hadda hal cunugaa jiro oo ay dhaleen naag, ma xasuustaa gabar Xamdi? Xamdi gabar la dhahaa jirto, waa uuray ku lahayd, way dhashaa. Ha, cunug weynaa ku jooga, waa Gabaraa ku joogta, ha.
Xamdi? Ani ii joogta?
Ha.
Ani ma dhalay?
Gabaraa ku dhalatay. Anaa iskool geeyey, anigaa qarash, micnaha wax walbo anigaa dusha saartay, ma fahamtay? Maadaama saaxiibkay ahayd, saaxiibtinimadeena darteeda u sameynaya waxaas.
Asagaa isbitaalka ku keenay.
Anaa asxaab kale badan.
qarashka isbitaalka
Isbitaalka asaga ma keenay?
Qarashka isbitaalkaaga baxaya dhan asagaa qaaday.
Hadda waxaa sameynaa asxaabta kale kugu cabal waxaa xasuusatid, insha Allah dhakhtarkan uu kula joogaa. Okay, soo ma?
Marka waxa waaye
Tartiibta, tartiibta, faleembada kugu socoto, tartiib, tartiib, tartiibta.
Saaxiibtaada kaleeta ku imaanaya.
Aabaha hadalka ku badan absalam.
Nugu aqoonsan Sharmaarke.
10 sano.
Sharmaarke.
10 sano.
Sharmaarke. Tartiib, tartiib.
10 sano.
Faleembada kiisa ka malaynaya. Faleembada kiisa ka malaynaya. Sharmaarke. Gabadhaada soo booqatay markii.
Waa tan gabadhii oo aniga damaanad qaada ku leeyahay adeer.
Su'aalo badan lama ogolo, su'aalo badan ha weydiinin gabadha. Marka inaa aragtid waxay ahayd farxad gooni ah, maadaama soo kacday, qofkii ugu horreysay oo aragtay noqotay, dadkii ugu horreysay oo aragtay.
Sababtee?
Marka sababtaasaa kugu keenay.
Maaskaa sababta u gelin oo sheeg.
Maaskan waxaa ugu gelinay qabow badan.
Doctor.
Wadanka.
Doctor. Doctor, waxaa leedahay waxaa kooma ku jiro 10 sano. Aniga aabbaa lahay, aniga hooyaa lahay, aniga adeer baa lahay, aniga ilmaa lahay, aniga maxaas baa lahay, ilmihii, xaaskii, familkii, dadkii, walaalihii.
Tartiib.
Waxay Aabe.
Tartiib, tartiib. Tartiib.
Xaggee?
Tartiib.
Noloshaydi.
Anagaa kuu sheegay.
Waa kuu sheegaynaa, waxay isdeji, waxay isdeji, tartiib.
Iyo hooyaday iyo aabahay.
Adiga istaaga markaa ka dhacday anaa kuu sharaxa. Istaaga markaa ka dhacday annagaa meesha kula joogna, maadaama meesha kula joogna annagaa kusoo qaadnay, isbitaalka ku geynay. Hooyo nambarkooda ma haynin, soo marka meel kastaa ka raadinay. 10 sano intaa jiiftay, alxamdulilah, hadda soo rogaal celisay oo maskaxdaada ay kugu soo noqotay. Dhaqaatiir dhakhtarka markaa weydiin wuxuu dhahay xusuusta dhanaa ka tagta, haddana ma xasuusanaya islahayn. Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsan. Hadda asxaabta qaaraa nala socoto, asxaabtaasaa soo gelin doonaa.
10 sano, 10 sano, 10 sano, 10 sano.
Walaal, socdaal soo.
Aday nin saaxiibka ah hadduu diyaaradda kasoo diga, asigana si toose oo kuugu imaaday maadaama xaaladdaa soo hagaagtay, intaasoo maqlay.
Sharmaarke.
Ama taqaan wiilkiisa?
See tahay?
Kan bal wejigiisa keen, saaxiib.
Ma taqaana?
Ilaah ku caafiyo. Xaaladaada soo maqlin, fahantay? Saas daraaddeed hadda diyaarta soo degay oo dalka imid, waxaa lii sheegay inaan ku dhawaad muddo 10 sano aqoon ku jirta. Miya xasuust miya weli?
Hadal badan oo ogolaan lahay, ha usoo koobno hadalka.
Okay, nin horta Ilaah ku caafiyo. Meeshan wax badan.
Libenzani, ma xasuustaa?
Miya xasuustay?
Libenzani.
Libisani.
Tartiib, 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 doctor aqoon.
Li.
Tartiib, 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 istaag. Liba asiga waa asiga
Hooyadii dhaaw.
Hooyo wax dhan way imaanayaan, way imaanayaan.
Way
Tartiibtaada, tartiibtaada, isdejino. Marka hadda inaa ku salaamno ninkaan hadda waa xasuusta maaho? Maasha Allah, doctore, alxamdulilah, maskaxdiisa waa soo noqonaysaa, maskaxdiisa waa soo noqota, soo maha?
Maalintii adiga ugu dambeysay sidoo ahaa hadda maanta.
Ilaah ku caafiya.
Ilaah ku caafiyo.
Khayr caafimaad ku rajana.
Marka asxaabtaadii dhamaystirna kusoo booqatay, marka dalka kasoo degay waxay tartiib.
10 sano. 10 sano.
It was a prank. It was a prank, bro.
Prank.
Wallaahi oo billahi oo tallah, prank waa, isdeji. Wallahi way dhamaatay. Wallahi waxaan horta iska siib ninka aa ka siibin. Waxaan anna jaakadan kuleelka badan maxaa loo geliyay? Prank waaye, prank anaga.
Hadda 10-ka sano been miya?
Wallahi been waa. Wallahi baraf wax daaya ma laha. Ilaahay baraf nooma keena. Ninka xataa dhakhtar ma.
Dhakhtar ma.
Tartiib, tartiib, tartiib. Bukaanaa jiifa isbitaalka, bukaanaa joogo, dadaa jiifan, bukaanaa jiifan, ma fahanti?
10 sano xataa ma jiraan kowdhe.
Tartiib aa u hadal nahay.
May, laakiin si inta lagu keen laakiin.
Micnaha maraa u dabaaldegayna waa xasuustaa soomaa soo dhaweyntaada?
Ha.
Soo dhaweyntaada biyaha waxaa kugu darnay kaniini hurda oo very strong ah.
Soo dhaweynta ma 10 sano ka hor eed mise dateed? Ma buu dadka.
Wallahi daayahed waxay ahayd adiga 5 saac ka hor eed.
Otro beena tro barangi waa sax waa otro.
Waqti kaama lumin, 10 sanona ma aha.
Maya, saacado yar ahayd.
Kiniini ma caadi lisi.
Kaniini oo kugu Maya, maya.
Haddaan ku dhima lahaa ka hor. Idee tiraahdo, idee may. Kiniini haddaan ku dhima lahaa ka hor.
Isdeji haddaa.
Waa
Sababtaa kuu sheegaa, sababto dhakhtaraa la hadalnay. Dhakhtarka markaa la hadalnay waa weydiinay saameyntuu leeyahay kaniiniga. Xataa asxaabta waa la wadaagi doona anagoo dhakhtarka la hadleyno. Kaniiniga keliya wuxuu leeyahay waa kii hurdada, laakiin aad uu awood badan yahay. Horoo ka hurdaa, isla markiiba waa dhacda. Adiga anagoo sheekeysanayno, sheekanoo socotaa dhacda. Sidii kugu soo qaadnay Cabdimanaan aaw mootadiisa kusoo qaadnay, waa soo orodnay, isbitaalkaa ku keennay, ma fahante? Dhaqaatiirta iyo wax dhan waa sii diyaarin, dhaqaatiirta iyo wax dhan waa sii diyaarin. Barnaamijaa kugu talagalin looha annaga soo dhaweynta barnaamij anaga kugu talagalna waa nagaral noqo.
10 sano.
Waraali waa ka ah, laakiin gabadha waa taageeraa be.
Isdeji, isdeji, tartiib, way dhamaatay barnaamijka. Barnaamijaa kasoo shaqeynay.
Hadda caadi amo?
Caadi aa tahay.
Waa bici karamo?
Waa bixi kartaa.
Caadi waa socon karaa.
Soo kac, soo kac, soo kac. Neef, neef qaado hal mar. Way dhamaatay. Bas, bas, iska sii bas.
Wallo istijaabiye keedi. Waa isbaroobaya walaa ka iibnay.
Haye, waa fiican tahay. Orod, orod, saas dheh. Saas dheh, orod.
Waxaan la yaabana ilaa hadda iga dhadhici lahaa.
Waxaan waa ka shaqeynay, qarashaa geline, waqtiyaa geline.
10 sano ma jirta maanta.
Ma jirto. Banaanka baraf ma ka dooy, I promise, wallah baraf ma dooy.
Soo dhig barangiga.
Bas, ay brother, waa mahadsantihiin.
Meel laag saxaaba Turkiga iyo macnaha iyo Kenya iyo Soomaaliya, macnaha ani barangi ma laga wada macnaha.